Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi waslama, wabacd. Ma lay maqlayaa dhammaan qolka? Ma lay maqlaa?
Ha, si fiican.
Okay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan, haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc maalin dhaweyd baraha bulshada caanka ahaa oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhex maray wadaado Soomaaliyeed oo meelo badan oo kala duwan kala joogay. Wadaadadaas waxaa ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ragga ugu waaweyn oo uu ka mid yahay Sheikh Umal xafidahullah iyo shiikha la yidhaahdo Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo nin la yidhaahdo isaguna Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo rag kaleba ay ka falceliyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kelimaad uu yiri oo uu ka yiri meel xaflad ah oo uu shir dad kula shiraya Soomaali ah ayaa waxaa ka yimi radulficil ama reaction aad maaragtay buuq badan kiciyey. Reactionkaas wuxuu isugu jiray, ama falcelinta dadweynaha ama culimada, wuxuu isugu jiray mid cadaalad iyo ka tarjumaya dhexdhexaadnimo iyo qaar uu ku jiro, ma garanaysaa, shay un maa xadgudub. Marka koowaad, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisii dadka intooda badani ma fahmin oo wadaadadu ugu horreeyaan. Ma waysan dhegaysan, ma deg deg baa ku jira xukunkooda, ma wax kalaa jira, ma garanayno. Laakiin waxaa noo muuqata hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jawaabta laga bixiyey inaysan isu dhigmin oo isu qalmin. Saa darteed bal horta aan hadalkiisii dhegaysano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisii aan dhegaysano.
Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad?
Hadalkiisu marka lasoo khulaasayo o lasoo duuduubo, wuxuu leeyahay kelmad xadiis ku jirta saxiixa oo Bukhaariga iyo ku yaalla, kutubtoo dhan ku yaalla oo saxiixa oo sixadiisa aan la isku khilaafsanayn ayuu daliisha. Kelmad ku jirta ayuu soo qaatay. Kelmaddaas maxay tahay? Naaqisaatu caqlin wa diin. Naaqisaatu caqlin wa diin markuu soo qaatay, ma uusan dhihin xadiidkaa saxiixa ah oo Bukhaari ku yaala oo noocaasa ama xadiis bay ku jirtay kelmaddaanu, ma uusan dhihin. Hadalka qofka marka la rabo in wax la takfiiriyo iyo shuruudaha loo maro iyo siyaabaha loo falanqeeyo, loo caddeeyo kelmaddu inay kelmad kufriya tahay iyo waa ka hadli doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wadaadadu markay rabaan inay gabdhaha xukunka ay ama ay xaqiraan ama ay xukunka laga riixo ama yacni saasoo kale hoos loo dhigo, waxay leeyihiin oo ay soo qaataan axaadiis faalsa ah oo ay jeebabka kutubtooda kala soo baxeen. Laba arrimood baa kala jirta. Xadiidka naaqisaatu caqlin wa diin waa xadiid faalse ah.
Waa hadal. Axaadiis faalse ah bay jeebabka wadaadadu kala soo baxaanna waa hadal. Labadaa hadal shuqul iskuma laha. Waa laba hadal oo hadal walba xukun gaara leeyahay. Hadalka uu Cabdiraxmaan yidhi, jumlada hore waxa uu leeyahay kelmadda naaqisaatu caqlin wa diin oo uu carabi ahaan u isticmaalay, xadiidna lafdigiisa ka mid ah, laakiin xadiidkaas laftigiisaan u jeedaa, xadiidkaasaa qasadkaygu yahay, xadiidkaasaan ka soo horjeedaa, xadiidkaasaan radinayaa, midna maanan ka maqal. Waxaan ka maqalnay inuu yidhi xadiisyo faalsa ah oo kutub jeebabka ugu jira wadaadada bay la soo baxaan. Hadalkaa waxaa la odhan karaa wadaadada si guud gaf uu u gafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye. Wadaadada oo loo gafaana xukun gaaray leedahay, Ilaahay iyo diintiisaoo loo gafaana xukun kalay leedahay. Labadaas xukun marka in madaxa laysu geliyana lama rabo oo ay labadaa xukun isjiiraan. Bal waxaynu ogaanaynaa wadaadadu falcelintii ay ka falceliyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ummadaha uu ka hadlayee gaaladaa dhaqamadooday ilaaliyaan, culturekooday ilaaliyaan, kiniisadooday ilaaliyaan, baybalkooday ilaaliyaan. Waa ummaddan uu ammaanayo waay. Laakiin waxa weeyaan, adigu culturena ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid. Ummad baad doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah Qur-aanka Kariimka baan la yaabay sida uga warramay. Ninkaasi waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray, wadaad buu ahaan jiraa le, dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa. Waxaan la yaabay Qur-aanka Kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay, isagoo diinta garanaya ka dhex baxay, wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalb ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Ey oo kaluu Ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay oo sidaa uga dhex baxay diintii. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay. Laakiin waxa weeye in diin xoor iyo diintuur iyo xadiid inkir iyo diintoo lagu tunto kuraas lagaga raadsado gabdhaha muslimaadkaa, caqligaasi waa horuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furane, towbadkeena Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto, aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici. Ilaahay u soo noqo. Wallahu aclam.
Halkaa waxaa ka dhacday xukun. Shiikhu xukun buu dejiyey. Xukunka uu dejiyey wuxuu yahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, diin ma lihid, culturena ma lihid. Wuxuu kaloo ku daray mithaalkiisu inuu yahay mithaalka aayadda Suurat Alacraaf ku jiray, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Kelmadda fansalakha minha macnaheedu waxa weeye qof Ilaahay diin siiyey iyo cilmi oo markaa diintii ka baxay oo ka dhex baxay. Shiikhu marka takfiir cad oo gaalaysiina ah oo uu diinta ka saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu caddeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi diinta wuu ka baxay, wuxuuna la mid yahay ninkaas eyga Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanka. Wuxuu kaloo sheegay isagoo magaciisa magacaabaya, saad maqlayseen, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, toobadkeen, toobad baa kuu furan. Intaasi ishkaal ma leh Sheikh Umal inuu ictiqaaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu diinta ka baxay.
Waxaan ku celinayaa, waxaan gelayaa markaana bal Sheekh Daahir Aweys hadalkii uu yidhi.
Walaalow, kafarta billaahi alcadiim, kafarta billaahi alcadiim. Haddaada ka tooba keeninna, waxa weeyaan kiiskaasu waa kugu sajilan yahay, waa kugu sajilan yahay, waa kugu sajilan yahay. Waxaan rajaynayaa.
Meeshaa waxa ka dhacay waa arrin ridda ah. Haweenkii meesha fadhiyey, raggii la fadhiyey oo meeshaa sacabka garaacayna, xukunka isaguu leeyahay baad leedihiin, Ilaahay baad ku mudaaharaadeen, siday Maxamed Siyaad Barre dadkii la jiray ugu mudaaharaadeen Ilaahay oo 10.
Clipkaas Sheekh Daahir xafidahullah aw Cabdi isaguna wuxuu leeyahay, aada arkayseen oo hadda aad dhegaysateen, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii agagaarkiisa fadhiyey kulligood diinta waa ka baxeen, kulligood xukun riddo ah bay ku dhaceen, waxayna la mid yihiin kuwii u sacbinayey Maxamed Siyaad Barre waagii uu wadaadada toogashada ku xukumay. Soo uruuri, soo duubduub, wadaadadu si calan ah oo aan shaki iyo shubhu ku jirin bay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ugu xukumeen inuu ridoobay oo diinta ka baxay. Bal xukunka mucayanka qofka la yidhaahdo in lagu xukumi karo kufri iyo gaalnimo oo diinta Islaamka waxay ka qabtaan wax yar ka sheegaynaa. Marka koowaad, qof marka la rabo in la takfiiriyo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha mawaanic ama arrimo qofka gaalnimada ka badbaadiya haddii la helo. Culimadu marka waxay leeyihiin haddii qofka shuruudaha oo dhammi ay ku qumaan oo laga wada helo, mawaanicdii oo dhanna laga waayo, qofkaasi wuu gaaloobayaa oo diintu ka baxayaa. Shuruudaha saddex shardi ayaa lagu soo aruuriyaa shuruudaha. Mar waxaa loo celiyaa shardiga shuruudaha, waxaa loo celiyaa shuruudun tatacallaqu bilficli aw alqawli aw alictiqaadi almukafiri. Shardiga koowaad waxaa loo celinayaa ficilkii ama qowlkii ama ictiqaadkii, aaminsanaantii qofku uu aaminay wax oo gaalnimada keenayey baa loo celiyaa mar, oo shaygii lagu gaaloobayey oo ama ficilka ahaa ama qowlka ahaa ama rumaynta ahaa oo la rumaysnaa. Marna waxaa loo celiyaa qofka laftigiisa odhanaya ama qofka ficilka ku dhacaya ama qofka ictiqaadka samaynaya. Mar waa shaygii uu ictiqaaday, mar waa isagii laftigiisii. Marka saddexaadna waxay u noqotaa waxa kanu horta inay sugan yihiin oo ay thaabit yihiin ficilka iyo qowlka iyo ma garanaysaa ictiqaadka lagu gaaloobayo fii xaqi almukallifi inay ku sugan yihiin oo thaabit yihiin. Midda u noqonaysa ictiqaadka iyo shayga la ictiqaadayo laba qaybood bay u qaybsantaa. Midda koowaad waxa weeye thubuutu ana hada alqowl aw alficl aw alictiqaad aw altark kufrun. Shaygaanu horta inuu yahay shay lagu gaaloobayo waa inay caddaataa. Kow, waxayna ku caddaanaysaa bidalaalati alkitaabi waasunnati calaa wajhin laa shubhata fiih. Waa inay kitaabka iyo sunnada ku caddaataa qaab aan shubho iyo shaki midna uusan ku jirin, waa inay ku caddaataa. Haddii shayga shubha ku jirto, fa idaa kaana alficlu aw alqawlu almukafiru fiihi ishtibaahun, haddii ishtibaah uu ku jiro shayga qowlka ah ama ficilka ah ee laysku gaalaysiinayo, aw tafsiilun ama kala saarsaarid ay tahay oo tafaasiil uu leeyahay, falaa yasixu atakfiiru bihi, ma ansaxayo qofka in lagu gaalaysiiyo wax shubha ku jirto, hadal shubha ku jirto oo aan caddayn, gaalnimadiisu caddayn, ficil shubha ku jirto, ficilkaa gaalnimadiisu aysan caddayn, hadal shubha ku jirto, ictiqaad shubha ku jirto oo aan kufrigiisu caddayn, Oo gaalnimadiisu caddayn. Qodobka labaad, an yakuuna lafdu lmukafiru sariixu dalaalati. Lafdiga qofka lagu gaalaysiinayo macnaha uu ka fahmay. Hadda waxaa lagu gaalaysiiyey kelmadda ah naaqisaatu caqlin wa diin. Naaqisaati caqlin wa diin kelmadda ah macnaheedu waa inuu sariix yahay oo uusan shubha xamili karin, oo uusan doodi imaan karin, oo aan ma garanaysaa buuq kale geli karin, oo shubha aysan imaan karin, nooc ay rabta haato shubhadii. Taasi waa shardiga koowaad. Shardiga labaad oo shuruudu takfiir ah waxay ku tacalluqdaa bilqaa'ili aw alfaacil. Qofkii sameeyey bay ku tacalluqdaa. Qofkii ficilka sameeyey waxaa laga rabaa afar arrimood in laga helo. Kow, an yakuuna man sadara canhu lkufru mukallafan. Waa qof weyn oo mukallaf ahoo axkaamtu ay ku dareerto oo aan ahayn. Falaa yasixu takfiiru sabiyi walmajnuun. Qof waalan iyo qof ilma ah iyo qof walaa man zaala caqluhu biiqmaa aw nowm aw takhdiir, qof mukhaadaraad isticmaalay ama qof hurda ama qof caqligiisii maqan yaho kooma ku jira iyo mid yaroo aan qaan gaarin, kuwaa soo dhan ku ansixi mayso. Qof mukallaf ah oo takliiftii islaamku ay saaran tahay, waajibaadkii lagu leeyahay, wixii laga xarimayna ay xaaraam ka yihiin, oo mukallaf ah. Number 2, an yakuuna mukhtaaran cinda suduuri ma huwa mukafirun minhu. Shaygan ka soo baxay oo isaga ka soo baxo gaalnimada ahi waa inuu ahaadaa shay uu ikhtiyaarkiisa ku doortay. Halkaa maxaa ka baxaya? Falaa yajuusu takfiiru mukrahin. Qofka haddii la ikraaho, la khasbo, lama takfiirin karo. Ka saar marka mukraha. Cala alkufri wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Aayaddii qur-aanka ahayd oo man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra. Qeybt shardiga koowaad, qofka aan qaangaarka ahayn oo aan caaqilka ahayn oo majnuunka ama ah ama sagiirka ah ama xukmulmajnuun leh oo qalbigii caqligiisii maqan yahay, takliifba ma saarna. Islaamka wax waajib ku ahayna ma jiraan, wax ma garanaysaa xaaraamka ahayna ma jiraan. Waa beri wey, waa sabi, waa beri, qofkaasi dembi ma leh. Shardiga labaad, rufaca alqalamu can halaatin: can ilmajnuuni xataa yafiiqa, wa can isabiyi xataa yabluq, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Saddexdaas nebigu sal lla ly slam axkaamta waa laga dulqaaday buu yihi: qofka sabiga ah ilaa uu qaangaaro, qofka hurdaa ilaa uu tooso, qofka ma garanaysaa caqligiisii maqan yahay ama waali ama koomo ku jira ilaa uu soo miyiirsado. Marka labadaas waaynu aragnay dalaa'ilkoodii. Qodobka saddexaad muxuu yahay? An yakuuna qaasidan lilficli aw alqowl. Qofku waa inuu yahay qof ku talagalay hadalkan iyo ficilkan inuu sameeyo ku talagalay. Waana inuu markaa falaa yaqacu takfiiru cala almukhti'i waannaasi walmadhuush. Qofku haddii uu wax ismoodsiiyo ama ma garanaysaa khalad uuga dhaco ama uu ku gafo kelmadda ama ma garanaysaa uu isilowsiiyo, isaga lagama rabo oo laguma leh, xukunkii ku fuli mayo. Laakiin waa inuu qof ku talagalay hadalkan inuu yidhaahdo. Afar waxa weeye alcilmu bidalaalati alalfaad. Qofku inuu garanayo, aqoon u leeyahay alfaada kelimaadka carabiga ah oo uu isticmaalayo, kelimaadka daliilkooda, waxay daliilinayaan oo ay sheegayaan inuu si sariixa u fahmayo. Bian yakuuna caaliman, waa inuu noqdaa qof aqoon leh bidalaalati lafdi, lafdiga dalaaladiisa caalimku ah, alladii sadara minhu, isaga ka soo baxay, biannahu mukafirun, biannahu kufrun aw macsiyatun. Hadalkaa inuu dhaho inay gaalnimo tahay ama ay macsiyo iyo xaaraam tahay inuu og yahay, oo ay diinta isaga ka saarayso inuu og yahay, isla markaasna uu u qasdo oo uu doorto oo uu yahay qof mukallafa. Afartaa shardi qofka marka laga helo ayaa wax lagu xukumaya. Qofka hadduu khata waxa ugu dhaco, maxaa diidaya in la xukumo oo gaf ugu dhaco? Nabiga sal alla ly slam waxaa ka sugnaaday xadiis uu leeyahay nin bannaan marayey fii ardi falaat oo daabad watay, wa calayha zaaduhu bay ka fanfalatat minhu, way ka fakatay. Markaasuu raadiyey, raadiyey, waa waaye. Fa ayisa minha, waa ka quustay, geed hoostiisu iska sexday isagoo sugaya inuu dhinto oo dhimashada sugaya. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday inuu Markii uu ka quustay, iska seexday, buu indhaha kala qaaday. Markaasuu arkay daabadiisiioo kor taagan, hoggaankuu qabsaday. Markaasuu farxaddii intuu farxaddii ka badatay buu wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Akhta'a min shiddati alfarax buu yidhi nabigu sal alla ly slam. Ilaahow, addoonkaygii baa tahay, anigaa rabbigaagii ah. Kelmad kufriya wey, khata. Ilaahay subxaana wa tacala: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na." Ilaahu haddaan ilowno ama aan gafno hanoo qaban. Markii aayaddaas Ilaahay soo dejiyey, nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaala Allahu qad facaltu", waan yeelay. Wixii aa ku gaftid ama khata kaaga dhaca ama ilowsho kaaga dhaca iyo ismoodsiis ama ma garanaysaa afku kaa xado oo aadan ugu talagelin oo carabka kaaga dhaca, sida ninkaas farxay oo farxaddii intay ka badatay Ilaahay yidhi: "Adaa addoon iyo anaana rabbi ku ah", oo gaalnimo ah. Soo ma arkaysa? Intaa waxaa la yidhaahdaa shuruudaha ku tacalluqda qofka. Shardiga saddexaad waa inuu sugnaadaa ficilkan inuu dhacay, qowlkan in la yiri, ictiqaadkaana inuu sugnaaday, waa inuu sugnaadaa. Maxaa marka imaanaya intaa markii la helo oo shuruudahaasoo dhan qofkii laga helo oo la ogaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku talagalay ficilkan inuu sameeyo, inuu caalim ku yahay waxa uu ku hadlayo, uu yaqaan aqoonteedii leeyahay, in uu waxa uu ku hadla yahay wax gaalnimo ah oo aan shubha ku jirin oo sariix ay tahay kufrigiisu. Saddexdaa markay caddaato, uusan mukalafna uu yahay, saddexdaa shardi markay ku caddaato, waxaan ka fiirinaynaa shuruudo kale, mawaanic kuwa la yidhaahdo afar ah oo mawaanic la yidhaahdo, mawaanic lkufri. Qofka haddii afartaa laga helo mid ka mid ah, kufrigii waa burayaa, gaalnimadiina ku socon mayso, lagana heli maayo qofkii gaalnimadii. Qof shardiga koowaad ama qodobka koowaad aljahlu weeye. Qofku inuu jaahil ka yahay waxaan oo uusan aqoonteeda lahayn oo uusan garanayn oo aqoon u lahayn. Culimadu masalada baxhiga dheer oo laga samaynayo jahliga la yidhaahdo waxay ka yidhaahdeen baan wax yar ka sheegaynaa. Wuxuu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, wuxuu wa kathiiru min annaas qad yansha'u fi lamkinati walazminati alladii yandarisu fiiha kathiiru min culuumi nubuwaat. Waxaa laga yaaba dadku inay ku koraan meelo ay culumta diinta ah iyo wixii Ilaahay nebigiisa lagu soo dejiyey ay ku yar yihiin iyo waktiyo noocaasa inay koraan, xataa laa yabqaa man yubligu maa bacathahu Allahu bihi rasuulahu min alkitaabi walxikma, oo markaa la waayaba qof diinta dadka gaarsiiyo oo faafiya. Falaa yaclamu kathiira mima bacatha Allahu bihi rasuulah, dadkii markaa ay garan waayaan wax badan oo rasuulka lala soo diray. Walaa yakunu hunaaka man yubliguhu dalika, dadkiina wax gaarsiiya aysan jirayn. Wa mithaalu hada laa yakfur, qofka noocaasi ma gaaloobayo. Walihaada ittafaqa ala'immatu, waxay isku waafaqeen buu yidhi a'immadu, calaa ana man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ahli alcilmi waaliimaan, qofkii ku kora meel ka fog ahlulcilmiga iyo iimaanka, wa kaana xadiidu alcahdi bilislaam, islaamkana ku cusub, fa ankara hadihi alaxkaam, diintan islaamka oo soo degtay inkiraa aldaahirati almutawaatirati, ee daahirka oo muuqata haddana mutawaatirka ku timi, fa inahu laa yuxkamu bikufrihi, lagu xukumi maayo gaalnimo, xataa yacrifa maa jaaa bihi arasuul, ilaa uu ictiraafo oo barto oo garto wixii rasuulka lala soo diray sala Allahu alay slam oo uu la yimi. Walihada jaaa fi xadiidin, xadiid baa waxaa ku timi buu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yacrifuuna fiihi salaatun walaa zakaa. Xadiidkaas waxaa imaan doontuu yidhi waqti aan dadku xataa salaad iyo zaka midna aanay garanayn. Cudurka jahliga la yidhahdo inuu cudurdaar yahay waxaa daliil u ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmi wa ahluha gaafiluun. Suurat Alancaam, aayad la midana Suurat Alqasas bay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in uusan halaagin oo uusan ciqaabin qowm ilaa uu u faahfaahiyo oo u soo diro xukunka wax fahamsiiya iyagoo khaafilan warhayn, Ilaahay iskama ciqaabo iskamana cadaabo. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rususha soo diro kadib Oo dadku ay beeniyaan oo qaryadu ay beeniso, beenintaa ay beeniyeen rususha baa lagu ciqaabaa ee ka hor lama ciqaabo. Xadiid Abu Hureyra radi allahu canhu, nabi sal lla ly slam qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulun yusrifu calaa nafsihi, falamaa xadarahu lmowt qaala libaniihi. Nin baa caruurtiisii wuxuu ku yiri, wuxuu ahaa nin macsi sameeya oo aan diinta ku dhaqmin, oo riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin lam yacmal khayran qad. Wuxuu gaaray dhimashadii, wiilashiisiibuu carruurtiisi isugu yeeray, wuxuu ku yidhi: idaa ana midtu, markaan dhinto buu yidhi, fa axriquunii, iguba buu yidhi, huma atxinuunii, waxaad burburisaan wixii lafihii, dabkii, wixii dambas dambas ka dhiga oo burburiyo budo ka dhiga. Huma daruunii fi riix, dabaysha i raaciya. Riwaayad kale waxay leedahay maalin dabayl riix shadiida ay jirto badda igu daadiya. Fa wallaahi lain qadara calaya Rabbii layucadibanii cadaaban maa cadabahu axadan. Wallaahi Ilaahay hadduu awood u yeeshay inuu isoo celiyo oo dambaskaas intuu soo aruuriyo qof iga dhigo, wuxuu i cadaabi doonaa cadaab aan cidina ka bax, cidina la cadaabin mid lamid a. Markaasuu wuxuu yidhi fa fucila dalika. Markii uu falamaa maata fucila bihi dalika, waxaa lagu sameeyey wixii uu ka dardaarmay. Fa amara Allahu alarda, Ilaahay baa amray arladii oo faqaala, wuxuu ku yidhi: ijmacii, soo ururi, maa fiiki minhu, wixii kaa soo gaaray oo isaga ka yimi jirkiisii oo dambaskiisii ah soo aruuri. Markaasaa la soo aruuriyey oo ay soo aruurisay. Fa facalat, fa idaa huwa qaa'imun, waaba nin taagan. Fa qaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta? Ficilkaa samaysay maxaa kugu kalifay? Qaala: yaa rabbi, wuxuu yidhi, khashyataka, baqdin aan adiga kaa baqay, maadaama aan dembiile ahaa, maadaama aan macsi ku jiray, maadaama aan, ma garanaysaa, yacni saas oo kale. Markaasuu yidhi Nebigu sal ly slam yidhi: fagafara lahu, waa u dhaafay. Xadiidku wuxuu waadix ku yahay oo daliil cad ku yahay in ninkan uu gaalnimo ku dhacay oo uu inkiray Ilaahay qadartiisa. Ilaahay horay u abuuray oo cadam ka keenay, baabaha ka keenay, buu wuxuu ka shakiyey oo inkiray in uu dambas ka soo celin karo oo dib u soo noolayn karo, saas oo kale. Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay xadiidka isagoo callaqayay: fa hada arajul danna ana Allaha laa yaqdiru calayhi, wuxuu maleeyey Ilaahay inuusan awoodu lahayn ninkan inuu wax ka qabto. Soo ma arkaysid? Ilahay inuusan awood u lahayn wax ka qabto. Idaa tafaraqa hada tafriiq, idaa haddii uu kala farqismo oo kala baxo dambaskaani, uu saa u kala baxo, adduunka u kala yaaco, Ilahay inuusan waxba ka qaban karin. Fadanna annahu laa yuciiduhu, wuxuu u maleeyey inaan Ilaahay soo celin karin idaa saara kadalika, haddii saa loo kala firdhiyo. Wa kullu waaxidin min inkaari qudrat illah, mid kasta oo ka mid a ficiladan uu sameeyena waa inkiraad uu inkirayo Ilaahay qadartiisa subxaanahu wa tacaala. Wa inkaaru macaadi alabdaan, in jirka la soo celin doono, dadka la soo celin doono inuu inkirayo wey. Wa in tafaraqat, haddii la kala faafiyo, wa hada kufrun. Laakinahu kana maca iimaanihi billahi wa iimaanihi biamrihi wa khashyatihi minhu jaahilan bidalik. Laakiin baqdinta uu baqayey o Ilahay ka baqayey iyo rumaysnaanta uu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ogaanta uu og yahay ficilka uu ku dhacay oo dembiga ah, baqdinta uu ka baqaya Ilahay la kulankiisa baa arrintan ilowsiisay oo jaahil ka dhigtay. Daalan fi hada adanni mukhti'an, dannigaa isagaa baadi buu ku yahay, waana mukhti, waa gafay. Walxadiidu sariixun fi ana arajul tamac anlaa yuciiduhu ida facala dalika. Wuxuu u maleeyey marka tamaca ku jira oo qalbigiisa galay haddii uu saa yeelo inaan Ilaahay soo celinayn, waana arrin kufriya. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa jahligu cudurdaar inuu yahay. Ilaahay ninkii waa daayey ninkaas, Ilaahay qadartiisa iyo awooddiisa o dhan buu ka shakiyey, sababtoo aqoon buusan lahayn ficilkeedii, wuxuusan aqoon Ilaahay qudraddiisa. Wuu yacni gaalnimo weyn buu ku dhacay oo cad, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyey, waa iska daayey. Imaam Khataabi wuxuu leeyahay: qad yustashkalu hada fayuqaalu kayfa yukfaru lahu wahuwa munkirun lilbacthi walqudrati cala axyaai almowta? See loogu cafin karaa ninkan wuxuuba ka shakiyey Bacthigii iyo ma garanaysaa mowdka in la soo celin doono aakhiro ayuuba ka shakiyey. See loo soo celin, see loo cafiyi karaa baa dadka qaarkiid iska dhehgeli karta. Jawaabtu waxay tahay annahu lam yunkir ilbactha, bacthiga ma uusan inkirin, wa inamaa jahila, waa ka jaahil noqday. Fadanna wuxuu u maleeyay annahu idaa fucila bihi dalika, haddii saa loo galo, laa yucaadu falaa yucadab, la cadaabi mayo, sababtoo ah lamama soo celin karo. Haddii dambas inta laga dhiga dambaskii la kala firdhiyo, inaan la soo celin karin buu fahmay. Waa faham marka jahli ku dhisan. Waqad dahara iimaanuhu biictiraafihi biannahu inama facala dalika min khashyat illah. Xadiidka waxaa ka muuqato ku cad oo ka daahira in uu iimaan lahaa, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu arrinta uu sameeyey Ilahay baqdin uu ka baqayo darteed. Xadiidka hadda ayaan sheegaynay, xadiis dheer baa jira oo Nebigu sal lla ly slam kaga sheekeynayo akhri zamaanka dadku inay diintu ay daarisayso oo ay baaba'ayso, oo ma garanaysaa, xataa laa yudraa ma siyaamun walaa salaatun walaa nusukun walaa sadaqatun, ma garanaysaa, aan la garanayn oo dadku ay garan waayayaan salaad iyo soon iyo sadaqo iyo ma garanaysaa gawrac intaba ay garan waayayaan. Walyusra calaa kitaabi illahi caza wajala fi leylatin falaa yabqa fi lardi minhu aaya. Markaasaa dhulka laga qaadi doonaa. Wa tabqa tawaa'ifu min annaas, alsheikh alkabiir walcajuuz, yaquluuna adrakna aabaa'ana cala hadihi alkalima laa ilaha ila allah fanaxnu naquluha. Markii kitaabka la rafciyoon aayad lagaga reebin dhulka, waxaa haraysa qolyo dadka ka mid a oo oday iyo cajuuz iyo haween duqa iyo ay ka mid yihiin iyo oday duqa oo odhanaya waxaan soo gaarnay aabbayaasha iyo odhanaya laa ilaha ila allah fanaxnu naquluha, laakiin wax kale aan ka garanayn diinta islaamka. Soo ma arkaysa? Faqaala lahu Silata ibnu Zafar baa wuxuu yidhi: maa tacni canhum laa ilaha ila allah wahum laa yadruuna ma salaatun walaa siyaamun walaa nusukun walaa sadaqa. Maxay taraysaa sadaqo iyo nusuk iyo salaad iyo siyaam midaan lahayn? Maxay laa ilaha illa allah taraysaa? Fa acrada canhu Xudayfata, Xudayfatu waa kasii jeestay. Uma raddaha calayhi halaathan, markaasuu kusoo celiyey saddex jeer. Kulu dalika yacridu canhu Xudayfatu, waa kasii jeesanayey. Uma aqbala calayhi fi thalithati faqaala, wuxuu ku yidhi: ya Sila, tunjiihim min annaari halaathan, naartay ka badbaadinaysaa. Jahliga ay kaga sugan yihiin islaamkii oo dhan waa loogu cudurdaaraya, maadaama ay iimaan la yimaadeen oo laa ilaha illa allah dheheen, naartay kaga badbaadayaan. Marka halkaasna waxaynu ku arkaynaa jahligu inuu cudur yahay, cudurdaar macquula. Qofka haddii uu jahli ku jiro, ma dhici karta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu jaahil ka yahay masaa'ilka uu ka hadlaya aqoontooda uusan aqoon badan ulahayn? Waa dhici kartaa. Ma dhici kartaa inuu aqoon u leeyahay? Iyaduna waa dhici kartaa, muxtamal wey. Soo ma arkeysa? Qodobka labaad, khata'a la yihahda, gaf inuu qofka wax uga dhaco. Ilaahay subxaana wa tacala saan sheegnay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na baa daliilu ah. Waxaa jira daliilo tiro badan oo ma garanaysaa, in Allaha wadaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayhi. Nebigu sal ly slam xadiidka saxiixa ku lahaa, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay waxay ku gafaan, waxa lagu khasbo iyo waxay ilaawaan. Waa saddex cudur: ikraahii iyo nisyaankii iyo khata iyo saddexdiiba halkaas isugu keenay. Ikraaha, ilaa man ukriha, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab. Saddexdaas shay waa garanay. Qofka gaalnimo hadduu ku dhaco laakiin qalbigiisu uu ku yahay xaasil, gaalnimadana wax ku khasbaan oo la khasbo oo mukrah uu yahay, mukrahaas qofka ah yacni gaalnimadaasi ku sugnaan mayso mana ku dareereyso. Ko qodobka aan u soconno oo maxalu shaahidka inuu ah waa ta'wiil. Ta'wiilka maxaa la yidhahda? Wahuwa an yaquula alqawla aw yafcalu alficla almuqtadaa lilkufri wahuwa yadanu anahu lam yukhaalif ashariica. Waxaa laga yaaba qof inuu hadal yidhaahdo ama ficil uu ku dhaqmo, ficilkaas oo gaalnimo keeni kara, laakiin qofkaan samaynayaa uusan aaminsanayn inuu shariicada dembi ka galay oo Ilaahay diintiisa uu dembi ka galay, uusanba aaminsanayn oo aaminsan inuu saxan yahay. Aw yafhamu nasa calaa gayri wajhi, ama xadiidkiibuu si cagsiga u fahamsan yahay oo cagsigeeda ah. Lishubhatin qaamat cindahu, sababtana waxaa keenay shubha buu haystaa agtiisa, shubha taalla, xadiidkiibaa macnihiisii shubha kaga jirtaa. Fayaqacu fi lmukhaalafati duuna qasdin, markaasuu wuxuu ku dhacayaa mukhaalafadii isagoon ku talagelin. Faidaa sadara min ashaksi kalaamun aw ficlun wa kaana lahu wajhun Wejhi leh gayra alkufri fanaxmilu kalaamahu calaa gayri alkufri. Qofkii waxaanu ku xambaaraynaa hadalkii ka soo baxay iyo ficilkii ka yimi oo gaalnimo xambaari kara. Hadduu jiro wej kale oo odhanaya gaalnimo maaha, kaasaan ku xambaaraynaa aan gaalnimada ahayn. Walow kaana hada alixtimaalu daciifan, hadduu rabo daciif ahaado ixtimaalkaanu oo ha yaraado. Ibnu Qayim baa wuxuu daliishaday bilqisati alatii dakarnaaha saabiqan can arajuli aladii axraqa nafsahu min bani Israa'iil. Ninkii isgubay buu wuxuu u daliishaday wamaa jaxdu dalika jahlan aw ta'wiilan yucdaru fiihi saaxibuhu falaa yakfuru saaxibuhu bihi. Wixii loo sameeyo jaxdu dalika jahlan aw ta'wiilan loo sameeyo, yucdaru fiihi saaxibuhu, waa loogu cudur daarayaa qofkii ficilkaas sameeyey. Halkan maxaa inoo taallaa? Waxaa inoo taallaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi naaqisaati caqlin wa diin. Kelmaddaas oo uu saddex jeer ka badan ka hadlay oo uu mar walba caddeeyey inuusan isagu beenin xadiidka, mar walba uu caddeeyey inuu rumaysan yahay, mar buuba xataa sanad wuxuu sheegayaa xadiidka raawigiisii Saciid Abi Saciidin Alkhudriyi iyo ma garanaysaa kitaabka uu kusoo baxay oo Bukhaari ka kutubta uu kusoo Bukhaari ka mid yahay. Wuxuu sheegaya inuu aaminsan yahay inuusan xadiidka beeninayn, xadiiskana uusan ka hadlayn, hadalkiisana khalad laga fahmay. Bal hadda warkaa dhegeyso, ma qof sidaa u hadlayaa gaalnimo dusha looga tuuray? Qof sidaa warkiisu u cad yahay baa la gaalaysiinayaa? Arrintaasi deg deg aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa iiga muuqda. Waxaa iiga muuqda weliba waxaa ku jirtay wadaadada, laba wadaadoo ka mid ah, Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Daahir, labaduba emotional bay noqdeen. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi seeftii Ilaahay baa galka ku jirta, macnaheedu waxa weeye waxbaan ka qaban lahaaye intaasaan awoodaa intuu yidhi buu weliba ooyey. Sheekh Daahirna waa ooyey, wuxuuna yidhi nimanka noocaas dalka markay yimaadaan oo soo maxaad ka samaynaysaan? Ma gubaysaan? Soo gubi maysaan? Waa gubaynaa. Haddaba diinta Ilaahay emotions shuqul kuma laha. Diinta Ilaahay caatifad shuqul kuma laha. Diinta Ilaahay waxaa la rabaa, culimadu way iga badiyaan, waana og yihiin, waa raggii aan diinta ka soo bartay oo aan kutubta ka akhrisan jiray bay ka mid yihiin. Sheekh Daahir tafsiirka Qur-aanka in badan oo ka mid aan ka dhegaystay Ceel Hindi, masaajidkii Ceel Hindi ku yaallay Xamar. Markii dambe oo la joogay Boosaaso uu joogayna in fiican oo wakti fiican baan ka dhegaystay. Sheekh Xasan Daahir waxaan ka qaatay qiraa'aadka. Sheekh Umalna masaajidkii Sigiska duruus uu ka akhriyi jiray baan xaadiri jiray, waana isla shaqayn jirnay. Waa ragga labadaa nin oo aan hadda sheegay oo la yidhahdo Sheekh Daahir iyo Sheekh Umal, ragga Soomaaliyeed wadaadadooda raggaan ugu jeclahay ama aan ugu dhowahay ama aan aaminsanahay inay magaranaysaa manhajka saxiixa ku taagan yihiin wey. Masaladaanu masalo khaldan wey. Iguma khasbayso inaan iyaga jeclahay oo aan wala mutlaqa u hayo, iguma khasbayso khaladkooda inaan arki waayo. Gardaradana aniga laymaba tusaba, qof qof ka gardaran ma jecli inaan arko. Halkan waxaa iiga muuqata number one xadgudub lagu sameeyey ninkaas. Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara wadaadada in la shaabadeeyo. Awal baa lalahaa wadaadadu waa takfiir iyo shabaab iyo mushkilay wadaan. Waxaa ka dhalan kara ninkan dhiiggiisii inuu banaanaado. Waad ogtihiin dad inta laga fatwooday meelaha social mediaha inay gaalo ku dhe gaalnimo ku dhaceen oo nimanka Al-Shabaabka u shaqeeya oo Xasaan uu ka mid yahay intay fatwoodeen in culimo lagu laayay, waad ogtihiin. Yacni marka ma sahlana arrintaasi. Takfiir lama ogola. Takfiir shubha ku jirto oo shubha cad ay ku jirto oo ninkii weliba la taagan yahay, war anigu arrintaas ma oran, haddii khalad aan irina waa ka noqday, waana Ilaahayna waa u toobad keenayaa, waana soo degaya le, no, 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 iscaddee waxaa tidhahda xadiidka waa ku gaaloobay, haddaan soo noqdo laa ilaha illa Allah baan leeh. Arrintaas waa tanatuc wey, waa mujaazafa, yacni xadgudub xuquuqdiisa lagu xadgudbaya wey, mana wanaagsana. Intaa waxaan ka leeyahay wadaadada, waxaan leeyahay wadaadadow tartiib. Marka idinkii geela duqdiisu durduriso Aarankiisa maxaad moodaa? Idinku markaad takfiirisaan annaga iyo qolyaha naga sii yaryar iyo dhalinyaradii iyo shabaabkii, maxaad moodeysaan? Arrintaas arrin khalad ay ahayd. Wadaadaduna waa inay, ma garanaysaa, ay ninkaas, yacni haddii la rabo in la takfiiriyo oo la rabo in, ma garanaysaa, la xukumo, gaalnimo inuu ku dhacayba ka soo qaad. Low faradna inuu yiri ma aaminsani wax Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo cad, sharcigu wuxuu amrayaa in xujada lagu oogo, qiyaamu alxujati caleyh. Goormaa xujada lagu oogay? Yaa la hadlay? Yaa taleefon u diray? Yaa la fadhiistay oo la niqaashay? Yaa u bayaaniyey masalada? Markii loo bayaaniyo, loo caddeeyo, uu ku madax adeygo, markaasaa la dhihi karaa waa kaafir wey, oo uu gaalnimada doorto isagu, xujadiina ay ku ooganto. Waxaan xasuustaa qowl Imaam Sheekh Albani raxmatullahi calayhi ayaa niman dhalinyaraha waxay weydiiyeen: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Gaalnimo cad ma tahay qofku haddii uu Ilaahay xukunkiisii diido, xukun kale wax ku xukumo? Haddaan u tagna ka warran, bay dheheen, nimanka xukaamta ah oo annagu aan la fadhiisanno oo xujada aan ku ogno, oo markaa kadib ay ku sii adkaystaan inay gaalnimadoodii ku socdaan iyo xukunkii ay wateen oo hayra shariicati illah ay wax ku xukumaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi sheikhu raxmatullaahi calayhi: waxaa dhici karta inuusan idinku qancin idinka xujadiinna, oo uu idiin arko inaydna culimaba ahayn oo rag waaweyn ahayn oo aad aqoonteeda leedihiin, oo isleeyahay war nimankaan nima wax yaqaan maahe, iska daa warkooda, faraha ka qaad. Sidaa darteed xujadaasi ma oogmin. Bal hadda eeg cadaaladda iyo insaafka, qofka waxaa laga leexinaya oo lagala cararayaa gaalnimo inuu ku dhaco. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: 1000 qof oo gaalo ah oo aan gaalnimadooda ka shakiyo baa igala fudud qof muslina oo islaamnimadiisu sugnaatay inaan islaamka ka saaro bificlin aw qowlin qaalaha. Yacni saas oo kale kelmad uu yiri ama ficil uu ku dhacay mujarad. Cumar bn Khataab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid faqul lacala lahu cudran laa acrifu." Tasaamux iyo naxariis iyo uturid iyo ilaalin. Waxaan dhegeystaa, waxaan akhriyey kelmad Ibnu Taymiya wuxuu la doodayaa niman baatiniyiina oo ghullaatu suufiya ah oo leh Ilaahay subxaana wa tacala waxdat lwujuud iyo kufri ka sheekeynaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay: "Yaa ikhwaani, kalaamukum hada kufrun, walaakinii laa ukafirukum liannakum juhaal." Bal hadda eeg, waa niman culimo ah oo falsafadda iyo cilmalkalaamka iyo ku tabaxuray oo saa wax u kala dhigdhigaya oo sifaadka Ilaahay iyo diinta ka hadlaya. Wuxuu ku yihi: "Ikhwaani, hadalkiinaan kana ahi waa gaalnimo, laakiin anigu idin gaalaysiin maayo." Oo maxaan idin gaalaysiin waaye? Jaahiliin baa tihin. Waa niman culimo ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 1000 jeer ka cilmi badan buu wuxuu leeyay jaahiliin baa tihin, oo la soo taagan gaalnimo la soo taagan. Isaga hadalkiisu gaalnimo maba ahaynba, laakiin fardan wa taqdiiran inuu gaalnimoba ahaa ka soo qaad. Ma nimankaasu ka aqoon badan yahay loogu cudurdaarayo, ma garanaysaa? Ma uusanse ahayn muta'awil markuu leeyahay macnaha xadiidka meesha aad saarteen meelaan ahayn buu ii saaran yahay? Maa la weydiiyo, la yihahdo xaggee kuu saaran yahay, bal noo sheeg meeshuu kuu saaran yahay oo fasir oo naaqisaatu caqlin wa diin wax ku fasir, gabdhaha saar oo macnahaaga noo sheeg. Markuu sheego yaa kaaga horreeyey, xaggee baa ka keentay, culimada yaa ka mid ah? Hadduu culimo haysto oo mutabic yahay, muqallid ah, taqliid laguma gaaloobo. Nin muqallid ah oo sheikh caalima taqliiday laguma gaaloobo, yacni maba ahaba nin caalima oo wixii garanaya. Hadduusan haysan oo isagu uu gartay aragti ahaan, tasxiix buu u baahan yahay in la saxo, lala doodo oo ifxaam lagu sameeyo, la afxiro, oo markaa inta lagaga adkaado khaalib lagaga noqdo masaladii, markaa kadib la yidhaahdo ka soo laabo oo arrintii ka noqo oo loo bayaaniyo xaqa. Intaas dhinacaas wadaadadan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garanayo waxyaabaha ku kalifay, waxyaabaha uu hadda isdaba xixijiyey waxa ku kalifay ma garanayo, laakiin waxaan aada u dhibsaday, runtiina u arkaa inay mas-uuliyad xumo tahay, loogana fadhiyaa inuu ka noqdo, raaligelinna ka bixiyo. Sida isaga uu uga sheeganayo in la dulmiyey buu isaguna dad aada u tiro badan dulmiyey, jamaacad dhan buu biasrihaa dulmiyey. Wuxuu sheegay dhowr nin inay isaga wax ka sheegeen.
Markaasuu yidhi jamaacada Ictisaam waa Al-Shabaab iyo dowladdu waa Al-Shabaab iyo ma garanaysaa yani waxaas waa mas-uuliyad darro, wax ka fiirsi leh ma aha. Hadallo waxa weeye absolutely waxyaabihii hore loogu haysaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaba sii fog oo kasii daran. Adduunkan waa la is cayrsanayaa. Dadkaas aad ma garanaysaa shaabadaynaysid maxay kuu geysteen? Maxay ku yeeleen? Laba wadaad baa kula hadlaye, ma Jamaacat Alictisaam baa kula hadashay? Ma salafiyiintoo dhan baa kula hadlay? Imisaa adiga ku difaacday? Inta ku takfiirisa aragnaye, imisaa ku difaacday? Markaad leedahayse dowladdu waa Al-Shabaab ama Al-Shabaab bay la shaqaystaa oo aad aada ugu celcelisid, aada ugu celcelisid, aada ugu celcelisid, adoo daliishanaya ninka NSA da haystaa inuu yahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Al-Shabaab maaha, waa Ictisaam. Al-Shabaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ninka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, kuwaas Al-Shabaab ahaa. Iyagaa jamaacadii maxkamadaha la oran jiray oo Al-Shabaab dhashay oo Al-Shabaab markay intay kala jabeen Asmara iyo Al-Shabaab u kala jabay, iyagaa isla ahaa, idinkaa isla ahaa Cabdiraxmaan raggaas. Ma garanaysaa, Ictisaamku Al-Shabaab ma ahayn. Rag iyaga ka mida oo raacay baa jira oo uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys oo sidaa kaga baxay oo saa ku tegey oo sidaa ugu biiray Al-Shabaab. Dowladdu Al-Shabaab weeye, waa mas-uuliyad darro. Maxaa ka dhalanaysa caalamka? Kelmadaha argagixisada waad og tahay shiddada iyo mashaakilka ay keento. Adoo isle score garee one point, inaad ma garanaysaa si mas-uuliyad darro ah oo yani fudayd ah oo ka fiirsi la-aana oo deg dega aad ma garanaysaa dad dhan aa isugu qaadid. Kelimaadku waxay kaa soo gaareen dhowr qof, dhowrkaa qof inaad ku ekaataad leedahay. Inta aad u gaftay oo aad dhaawacday, waxaa lagaa rabaa inaad ka noqotid oo aad ka raaligelisid, yacni hadalkaagii aad ka raaligelisid. Aniga aragtidayda saasay ila tahay. Wadaadada waxaa looga fadhiyaa inay masaladii ay xukumeen oo gaalnimada ay ka noqdaan, inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garanaysaa raaligelin siiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa looga fadhiyaa wadaadada guudna inuu raaligelin siiyo. Wadaadadu faalso axaadiida ma isticmaalaan, waxay haystaan axaadiid fiican oo saxan, jeebabkana kalama soo baxaane diintay ku dhaqmaan oo diintay faafiyaan. Dowladdana Al-Shabaab weeye dowladdu sax maaha, cadaaladna maaha. Maxaan ku idhahdaa, Ictisaam, xarakada Ictisaam waa takfiir iyo waa Al-Shabaabna sax maaha. Shaksiyaad baa gaf galay oo adiga kaa galay. Aragtidayda aniga inay kuu gafeen baan aaminsanahay, adiguna saasaad aaminsan tahay. Shan jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer buu Cabdiraxmaan hadlay oo isbayaaniyo yiri: "War anigu xadiis ma diidani." In halkaa looga haray ahayd, in weli lasii daba socdo, xataa haddii uu ma garanaysaa horey u gaaloobay, kelmaddaasi waa ka soo noqday. Meeshaa shubha mar kasta intaasoo shubhaa ku jirta oo u baahan inta loo fariisto in xabad xabad loo yacni loo bayaaniyo. Marka intaasaan rabay inaan iraahdo insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.